Duhur wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo Codka Gobolada Dhexe. Qodobada duhurnimadan maanta ee aad ku maqli doontaanna waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ku kalsoonaadaan horusocodka siyaasadeed ee dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maanta xukun ku riday rag loo haystay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. War murtiyeed laga soo saaray shirkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir oo soo dhoweeyey warmurtiyeedkaasi. Qodobadaasi qodobo kale aad ku maqli doontaan.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Aynu ku bilownaa saaxiibayaal, faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Qaraxan oo jugtiisa laga maqlay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa waxauu ka dhacay inta u dhaxaysa isgoyska Sanca iyo Fagax, gaar ahaan agagaarka halka loo yaqaano Godka Siise ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa miina nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa wararka halkaasi laga helayay sheegayaan in lala eegtay gaari gudoomiyaha degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir Muuse Geesey uu la socday. Goobjoogayaal halkaasi ku sugan oo aan la xiriirnay ayaa waxay sheegeen in qaraxaasi uusan ka dhalan wax khasaare ah. Ciidamo ka tirsan booliska degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir ayaa waxay tageen halka uu qaraxu ka dhacay, waxayna sidoo kale halkaasi ka sameeyeen howlgallo, walow howlgalladaasi aan dad lagu soo qaqaban, waxaana dib u furmay isku socodka dadka iyo gaadiidka oo hakad u galay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan sheegta qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxaana hore qarax noocaasi mid la mida loogu dilay mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo ku sugnaa meelaha ay qaraxyadaasi ka dhaceen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxay maanta xukun ku riday rag loo haystay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab. Waryaheena Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa qodobkan ka warramaya.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxay maanta oo Khamiis ah xukuno ku riday laba nin oo midimaqanayaha, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen xoogga Al-Shabaab. Labada nin ayaa waxaa lagu kala magacaaba Mustaf Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah, waxaana loo haystaa in ay ku lug lahaayeen gawaari walxaha qarxa lagu xiray, kuwaasi oo ku qarxa magaalada Muqdisho, geystana burbur hantiyadeed. Maxamed Axmed Muumin ayaa si gaar ah waxaa lagu haystaa inuu ahaa hagaha Mustaf iyo maareynta qoondada lacageed ee uu wax ku fulin jiray Mustaf Maxamed Xuseen, halka Mustaf oo horey maxkamadda ugu riday xukun 5 sano ah oo uu soo dhammaystay uu dib ugu laabtay howlihii uu u hayay Al-Shabaab. Xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo soo eedeysay Mustaf Maxamed Xuseen ayaa loo haystaa in ilaa iyo 8 gaari oo miino ku xiray kuna qarxeen magaalada Muqdisho, balse aysan jirin khasaare nafeed oo ka dhashay. Mustaf ayaa ugu horreyntii sharaxay waxyaabaha ka jira eedeynta loo soo jeediyey.
Ay iga fog yihiin kuwa soo socdana ay iga dheer tahay, aan gaadaaday 5 daqiiqa mise 10 daqiiqa haddaa sugtid, jaaniskuna waa kusoo maraysaa. Jaaniskaas yaraan looga faa'iidaystaa, waana adig markay ugu badato 3 ilbiriqsi, 1, 2, 3, intaas ka badan waqtigeedana gacantaas aad taagaysa bes culeyska ugu badan. Haddaa taagta ayadaaba kaa boodaysa bahashan, qab bay leedahay bes.
Dhinaca kale, Mustaf Maxamed Xuseen waxauu ka hadlay waxyaabaha fududeeyey in la ogaado howlaha uu gacanta ku hayay ee uu u qaabilsanaa Al-Shabaab.
Habeenkii markii sidii aan ku jiiftay, subaxii 2 sac waxaan arkay anoo Facebook ku jira barnaamijkii oo gaarigii anoo miinadii ku xiraayo, sidiisa Facebook lasoo dhigay. Cabdulaahi waxaan ku yidhi, "Cabdulaahi, barnaamijkii shalay aa ii sheegaysa runay ahayd, waxaa lasoo dhigay Facebook." Habeenkeeda saddexaad waxaa la ii keenay anaan filinkii ayagaa loo keenay laptop ku jira barnaamijkaa isla fiirinay. Waxay igu dhaheen, "Barnaamijkan wejigaaga lama fahmaa, si kasta oo loo dadaalo la fahmi karo. Gaarigiisa meel yaale ku dheji." Ilay dhaho ku dhejinayo, sabab ah waa xildhibaankee waaye, ninkii soo damiintay waaye, beri ninkii soo damiinan lahaa waaye. Haddana haddii dhib kale igu dhaco, qofkii iga furfuri lahaa waay, sax. Markaan Ayadoo taas laga cabsanayo, qofka mabda ahaan uu aaminsanaan karaa ninkan inuu dowladda ka tirsan yahay oo la dili karo, haddana khidad ahaan u dhow inuu ugu haro, yani qaraabo ahaan ugu tago aa dhici karto. Saas darteed markaa qofna qof looma sheego wuxuu yahay. Kan qofka dilaya oo baskooladiisa wataa tama la dhahay ninkaas hebel hebelaa la dhahaa, saas waaye.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa sheegay in labada nin lagu helay eedeyn loo soo jeediyey, sidaa darteedna lagu xukumay Mustaf Maxamed Xuseen iyo Maxamed Axmed Muumin xabsi daa'in.
Markay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedaysanaha koowaad, sawirrada muujinaya saamaynta gawaaridii uu qaraxa ku xiray eedaysana Mustaf, iyo muuqaalka ay duubtay kaamiradaha qarsoon oo uu ka muuqdo eedaysana Mustaf oo qarax ku xiraya gaari, caddaynta lahaanshaha mootobajaajta ee eedaysanaha labaad, iyo galdacwadeedkii hore ee eedaysanaha koowaad oo ay ku jiraan gungaarkii, eeddii xeeraalinta iyo xukunkii maxkamadda oo 5 sano ahaa. Markii ay dhegaysatay maxkamaddu dooddii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaal Mustaf Maxamed Xuseen oo goobjoog ah iyo eedaysane Maxamed Axmed Muumin oo maqano ah ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay xabsi daa'im. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan raacfaan.
Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa waxay ku heshiiyeen in lasii wado shirka dib u heshiisiinta. Cabdulaahi Xaaji Aadan ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka kooban 8 qodob ayaa laga soo saaray shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada uga socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Shirkan oo ay iskugu yimaadeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle ayaa waxaa shir guddoominayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shirka ayaa waxaa looga wada hadla xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ka soo baxay shirka warmurtiyeedkan. Shir madaxeed ay iskugu yimaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda kana dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug 22-da bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020-ka. Shirka ayaa waxaa guddoomiyey ama shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynayaasha Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland. Shirka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka Soomaaliya, waxaana si gaar ah diiradda loogu saaray arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ka soo baxay shirkan: 1, waxa uu shirku adkeeyey midnimada iyo wadajirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. 2, shirku wuxuu isku raacay in lasii dardargeliyo wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda ee xasilinta dalka iyo la dagaalanka argagixisada. 3, shirku wuxuu kaloo oo isla gartay in lasii xoojiyo arrimaha horumarinta dhaqaalaha iyo geedi socodka dhammaystirka deyn cafinta Soomaaliya. 4, madaxdu waxay isla meel dhigeen inay dalka ka dhacdo doorasho ku qabsoonto wakhtigeeda oo lagu wada qanacsan yahay. 5, madaxdu waxay ku hesheeyeen in la sameeyo guddi farsamo oo ka kala socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, guddigaas oo ka soo baaraandegi doona talooyin la xiriira hadnaanka iyo habsami u socodka doorashooyinka dalka. 6, madaxdu waxay isku raaceen in shirka labaad la iskugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug muddo 2 toddobaad gudahood ah si loo dhammaystiro geedi socodka doorashooyinka dalka. 7, shirku wuxuu uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Galmudug soo dhoweynta diiran iyo martigelinta wanaagsan oo ay u sameeyeen madaxda iyo wafuudda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay shirka. Sidoo kale shirku wuxuu bogaadinayaa dib u heshiisiinta ka hana qaaday Galmudugta cusub, taasoo ka dhalatay inay martigeliso shirkan wadatashiga ah ee looga tashanayo aayaha Soomaaliya. Taasi waxay ku timid hogaaminta wanaagsan ee madaxda iyo bisaylka ay gaareen shacabkeeda si nabada iyo horumarka salka loogu dhigo. 8, ugu dambayntii shirku wuxuu u Celiyey beesha caalamka kaalinta muuqata oo ay ka gelayaan dib u dhiska iyo horumarinta dowladnimada Soomaaliya. War murtiyeedkan ayaa waxa uu ka soo baxay ama lagu soo gebangabeeyey shirkii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu soo dhoweeyey warmurtiyeedkii xalay laga soo saaray shirkaasi. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir ayaa waxa uu soo dhoweeyey shirkii madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu soo gabangaboobay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. War-saxaafadeed ka soo baxay xisbiga Wadajir, kaas oo hogaamiyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ayaa waxaa lagu baaqay dhinacyada shirkaasi ka qaybgalayay in loo istaago kamiro dhalinta wejiga saddexaad ee shirka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale qoraalka xisbiga Wadajir ayaa waxaa sidoo kale lagu baaqay madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira in ay dadejiyaan guddiga farsamo, kaasoo kasoo tala bixinaya nooca ay noqonayso doorashada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka in ay taageeraan heshiiska Soomaalida si loo xaqiijiyo doorasho xilligaasi nabad dalka ugu dhacdo. War-saxaafadeedkii ka soo baxay xisbiga Wadajir ayaa waxa uu qoraa sida tan: Xisbigu waxa uu soo dhaweynayaa warmurtiyeedkii 22-dii bishii toddobaad 2020-ka ka soo baxay wejigii labaad ee shirka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, kaasuu ku socday dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Xisbigu sidoo kale waxa uu bogaadinayaa in lagu heshiiyey in doorashada xilligeedii ay ku dhacdo, la islana gartay in uusan jirin muddo kororsi sida uu dhigayo dastuurka kumeelgaarka ah, laguna heshiiyey in la dhiso guddiga farsamada, kaas oo ka kooban dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xubno ka socda maamul goboleedyada dalka ka dhisan, taasoo shaqadoodu tahay inay kasoo tala bixiyaan sida ugu habboon ee lagu qaban karo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Sidoo kale xisbiga Wadajir waxa uu beesha caalamka ku boorinayaa in ay taageeraan heshiiska Soomaalida si loo xaqiijiyo doorashada xilligeeda si nabada dalka ugu dhacda. Xisbiga Wadajir waxa uu bogaadinayaa dhammaan mas-uuliyiinta shirka kasoo qayb galay, gaar ahaan madaxweynaha maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo u dhabar adeegay kamiro dhalinta shirkaasi. Guud ahaanba intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray. Warkan warkiisa xiga, duhur wacan.